Kulanti wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo toddobaada ku go'doonsan deegaan lagu magacaabo Ciidciidka, una dhexeeyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada yidhaahdo Cali Fooldheere oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kuwaas oo kasoo gudbay webiga oo ay dhanka kale ka jireen si ay u go'doomiyaan amaba ay u kala jaraan isocodka degmooyin muhiim ah oo kooxda laga qabsaday oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Afar jeer ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab kasoo gudbeen dhinaca webiga oo ay dhinac kale ka jireen, waxayna soo galeen deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka oo ah dhul keen ah, halkaas oo ilaa waqtigan ku dagaalamayaan. Kooxdii ugu horeysay oo webiga kasoo tallaabta markii ay soo gudbayeen waxay taariikhda ahayd 5-ta bisha sagaalaad 2023, halka qeybaha kale oo labaad, saddexaad iyo afaraadna oo afar jiho ama afar waqti soo kala gudbay ayay xilliyada ay gudbayeen taariikhdooda ay ahayd 9-ka bisha sagaalaad, 11-ka bisha sagaalaad iyo 14-ka bisha sagaalaad. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 400 oo dagaalame. Dadka qaar ee arrimaha sirdoonka iyo ciidamada ka shaqeeya waxay sheegayaan inayba gaari karaan tiro intaasi ka badan, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago sagaal hogaamiye oo afartaasi qeybood kale hogaaminaysay. Qaarkood waxaa la warinayaa inay duqeymihii halkaasi ka socday ee dagaalkii ku dhinteen, qaar kale ay dhaawac yihiin, halka qaarkoodna ay qayb ka yihiin dagaalamayaal iyo hogaamiyaal halkaasi ku go'doonsan oo ay dowladdu ugu baaqayso inay isdhiibaan amaba halkaasi lagu dhammayn doono. Magacyadooda ayaa idinla wadaagi doonaa hogaamiyaashaas, kadibna waxaan caddeyn doonaa sagaalkaas hogaamiye kadib inta geeriyootay ama la rumaysan yahay inay duqeymo ku dhinteen iyo inta dhaawacyada ah. Waxaa ugu horeeyo nin lagu magacaabo Abuukar Axmed Gaduud oo magaciisa afgarashada ama gudaha Al-Shabaab looga yaqaano Sheekh Siyaar. Waxa uu ka tirsan yahay madaxda dhinaca sakawaadka Al-Shabaab u qaabilsaneed ee gobolka Shabeellada Dhexe, muddo dheer meelo ka mida maamulayay ama dadka lacago baad ah uga qaadayay. Qofka labaad ayaa lagu magacaabaa Sakhraawi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo bilooyin ka hor ay kala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Isagana inuu degmadaasi guddoomiye ka ahaa kasukow, wuxuu hore usoo noqday hogaamiyaasha Al-Shabaab ee dhinaca sakawaadka ama dadka lacagaha ka aruuriya. Qofka saddexaad ayaa lagu magacaabaa Xuseen Geni. Isagana waxuu qayb ka ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab ee dhinaca lacag aruurinta, markii dambena ka qayb noqday dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeyo. Qofka afaraad ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xuseen Dheere, waxauna isagana qayb ka ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ee dagaalka hogaaminaya, isaga oo qayb ka ah dadka weli ku go'doonsan deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shan, Maxamed Xuseen Homey, isagana wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha halkaasi ku go'doonsan ee horkacayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qofka lixaad ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Daalibaan. Waa horjoogo sare oo ka mid a kooxda jabhadaha la yidhaahdo ee Al-Shabaab usoo direen inuu ka dagaalamo ama kala gooyo degmooyinkii laga qabsaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay kooxaha ugu halista badan ee dhinaca Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore wuxuu ka badbaaday duqeymo dhanka cirka ah, waxaana goobihii lagu duqeeyey oo ka badbaaday ka mid a deegaan lagu magacaabo Ceeldheere Buraale oo bishii Nofembar ee sanadkii hore 2022 lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana dadkii halkaasi lagu dilay ka mid a hogaamiye sare oo kooxda ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Xasan Nuur. Qofka toddobaad ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Abuxamaam, wuxuuna ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab ee dhinaca sakawaadka, laakiin markii dambe dagaalka la geliyey. Sideed, nin magaciisa lagu soo koobay Juulo Jabaay, wuxuu qayb ka yahay hogaamiyaasha Al-Shabaab ee dhinaca jabhadaha. Ninkaa markiisii hore waxaa la sheegay inuu ahaa nin mooryaan ah oo dad badan oo shacaba dilay, kadibna Al-Shabaab ku biiray, wuxuuna ka talin jiray amaba uu ku sugnaan jiray degmada la yidhaahdo Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda Al-Shabaab dhankooda wuxuu ka yahay wadaad iyo mujaahid, waa nin dilaa ah sida dadka deegaanku ay sheegeen. Wuxuu qayb ka yahay hogaamiyaasha hadda go'doonsan oo ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hareeyeen. Sagaal, nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Zakariye oo isagana ka tirsan ragga sagaalka xubnood ah ee Al-Shabaabka hogaamiyaashooda ka mid a ee deegaanka Ciidciidka ku go'doonsan. Haddaba hogaamiyaasha waxaa la sheegayaa in qaarkood ay dhaawacan yihiin oo ay goobta qaab ay uga baxsadaan ay la-yihiin, qaar kalena ay dhinteen, halka qaar kale oo soo haray oo sagaalkaasi ka midana ay weli hogaaminayaan dagaalamayaasha halkaasi go'doonka ku ah. Xubnaha la aaminsan inay dhinteen ama dhaawac ay yihiin waxaa ka mid a Abuukar Axmed Gaduud. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay Hogaamiyaasha la aaminsan yahay inay ku dhinteen duqeyn deegaankaasi ka dhacday, gaar ahaan gantaal ay diyaarad dagaal ku dhufatay xero lagu magacaabo Shabeelow oo u dhow deegaanka Oobaale. Labo, qofka kale la aaminsan yahay inuu dhintay waxaa ka mid ah Xuseen Geni. Waxaa loo malaynayaa in isagana uu ku geeriyooday duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka socda aagga deegaanka Ciidciidka. Saddex, Juulo Jabaay. Waxaa la sheegayaa isagana inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray duqeyn dhinaca cirka ah. Nin kale oo magaciisa lagu sheegay Daalibaan ayaa isagana waxaa la xaqiijiyey inuu dhaawacmay bilowgii duqeynta, laakiin waxay wararku sheegayaan in duqeyntaasi dhaawacii kasoo gaaray u dhintay, halka xubno kale oo sirdoonka ka midana ay warinayaan in ilaa wakhtigan uu dhaawac yahay, daryeel la'aan xoog lena uu wajahayo. Afartaasi nin ayaa la aaminsan yahay in duqeyntu ay wax ku noqdeen, ay qaarna dhinteen, kan ugu dambeeya ee saddex afaraadna oo dhaawac yahay. Haddaba weli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada kuwa deegaankaasi way ku hareereysan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi godad ka qotayna. Waxaa la amrayaa in halkaasi aysan ka bixin oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigaan amaba halkaasi lagu laayo ama lagu dilo. Sahaydii ayaa la aaminsan yahay haddii sidan go'doon ugu sii jiraan inay ka dhammaan doonto, kuwa dhaawacyada ahna ay dhaawacyada u dhiman doonaan, waana sababta keentay in ciidanku ay dul deganaadaan oo aysan ka bixin. Waxay warar kusoo kordha dagaalamayaasha halkaasi go'doonka kugu jira waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.